Kulankani lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu socday muddo 2 cishaa, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle. Waxaana muddadii uu socday kulankaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin isugu jira maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar, aqoon-yahano, waxgarad ka soo jeeda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxa ay sheegeen muddadii labada cisha ay uu socday in ay ku barteen qaabka loo baahiyo dowladda hoose, islamarkaana ujeedka kulanku uu ahaa mid xambaarsan.
Ka dhalinyar ahaan waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay maadaama ay bulshadu ka faa'iideyso oo yacni fursado badan ayaana ku jiro, taasoo ah yacni in la helo waxbarasho ilaa heer tuula ilaa heer gobol ah, caafimaadkii, wadooyin, yacni dad iyagu is soo doortay oo aan lasoo magacaabin. Marka waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoosena Hirshabeellena waa bogaadinaynaa.
Waxaan ka fahamnay maamul daadejin aan nogula sheega meeshaan, wuxuu Ilaahay naga waafajeena waa ka fahamnay. Waxaa ka mid ah in bulshada loo qabto wadci gelin ee maamulka oo u qabto iyo dadka ka shaqayhayay, waana ogolaanay, waana aqbalnay.
Ugu dambayntii waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey muddada kulankani uu socday iyo waxyaabaha ay bulshada ay la wadaageen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle.
Barnaamijkii shala noo furmay oo aan wax iska weydiinaynay ama isbarayna sida maaragtay loo daadejiyo maamulka, in uu maanta asaga oo aan isleenahay wax badanaa laga faa'iiday inaan halkaan maanta kusoo gabagabaynayna, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana Ilaahay mahadiis. Intaas kadib waxaan u malaynaa waxbaa la faa'iiday. Waxaan u diyaar garoobeynaa oo aan iswacyigelinaynaa oo ma aragtay workshoopyada loo qabanaa in aan fahanno qaabkii aan u daadeji lahaynay maaragtay dowladnimada oo aan u gaarsii lahayn ilaa degmo iyo tuulo iyo ugu dambays qoyska guriga in ay gaarto.
Kulankan ayaa ka dhigan iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle ay soo gabagabaysay wejiga labaad ee barashada hanaanka lagu gaarsiin karo tuulooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe dowladda hoose ee Hirshabelle. Aadan Xuseen Daawuud, Saab TV, Jowhar.